Wabarakaatu. Aniga magacayga waxaa la yihahdaa Saynab, waxaan joogaa dalka Jarmalka. Waxaan ahay hooyo iska dhibaataysan. Dadka waxaan farayaa ama aan u sheegayaa ummadda rasuulka, wixii islaama oo wax garanaya, gaar ahaan Soomaalida, waxaan u sheegayaa caruur aanay korsan oo caruur ay dhaleen, hadday gabadh matalan nin iyo gabadhi caruur isu dhalaan oo ay caruurta markay isu dhalaan kala tagaan oo ay kala qaadaan intii Ilaahay u qoray, marka ay dabeetana Ilaahay calafkooda markuu kala diro ay kala tagaan, markaana caruurtu ay joogto guriga uu ka soo jeedo isagu, waa dhibaato inay dabeetana hadhow marka Ilaahay wax siiyo ama ay meel tagto ay xasuusato ubadkeeda, ay tiraahdo halay keeno dowladda, marka ay weydiisato magangelyada. Waxaan ka codsanayaa walaalahayga islaamka oo Soomaalida, gaar ahaan Soomaalida, ilmo aydaan korsan oo hooyadiin idiin korin ama faamilkeena aa idinka kasoo jeedaan idiin korin, ilma idinma aha, ha soo kaxaysanina ama ha sheeganina. Weligiin iyo allihiin iga dambeeyow, ilmo aanad korsan oo gabadha faamiliga ninka faamiligiisu korsadeen ilma kuuma aha, waxba kaama yaqaan, wax lagu shubo ma aqaan, xumaan baa laga dhaadhiciyaa, dhibaatoo dhan baa loo sheegaa, hooyadaa way ku nacday, hooyadaa way ku tuurtay, ama hadday doonto waabay dhimatay. Markaad heshaan waxay ku noqonaysaa adigu aad raadiso, isaguuna ku soo raadin, adigu aad raadiso, fiijiciyo yaab ayay ku noqonaysaa. Waxaan dadka walaalaha ayaa ka codsanayaa inay iisoo duceeyaan. Kow, maxkamad baa lay saarayaa bisha 12-keeda Abriil. Maxay haytoy saddex ballamood oo kasoo jeeda iyakana waa leeyahay ballan xagga iyaga ka socoto oo kale oo Arbacada iyo Salaasada iyo maalintaas iyada bisha 12-ka tahay. Dhibaato ayay haysata, ma garanayo, kolley Ilaahay baa qadaray. Markaan keenay ayaa afartii cisho hore, hooyoy hooyoy, ha dhicin, ha jabin, ha dhiman, alla hooyo macaana, alla hooyoy khayr, alla hooyoy sidan, alla hooyoy macaaney, alla allah. Markii afkii la bartay ee lala xidhiidhay meesha jawgeedii la arkay siday tahay nolosha, maba layla hadlayaa ama dhibaato horleh ayaaba laygu bilaabay. Anigu waan dhibaataysanahay, dhibaata ay haysata, waxaan ahay hooyo xanuunsanaysa oo xiiq xanuunka la yidhaahda qabta, oo muxuu ahaa sanbabadeedu isku dhegeen oo sanbabada ay xanuunaya. Dawaan ku socdaa, xagga Ilaahayna waan ka socdaa. Xalow u dambeysay way i qabatay, ma jiifsan, saq dhexe markay ahayd aan fadhiistay, waa iska shahaatay, dawaan isticmaalay, Ilaahay markaa wuu iga jaray, laakiin waan xanuunsanayaa, gurbuhuna wuu iska adag yahay. Waxaan ka codsanayaa dadka islaamka ah, siiba Soomaalida, inay sii sheer gareeyaan. Haddaan helayo wax buug iga qora ama joornaal igu soo dhajiyo, waan isku soo dhajin lahaa, ama joornaal baan iska qori lahaa, buug baan iska qori lahaa, haddaan dadka qoraaga ah heli lahaa oo qora dadka wax ka qora. Sababtoo ah ani maan arkin ilmo hooyadii ha kuu xumaadaba, ilmo hooyadii aan la hadlayn, hadduu kasoo horbaxo la hadlayn, kuma rabe iga tag ku odhanaya, rafaad iyo dayac oo dhan aad u soo martay, hadalkaaga u jeedin, ku arki karin, dadkii kalena la hadlayo, la qoslayo, la sheekaysanaya oo raba oo daba ordaya. Hadda wiilkaygii isoo booqan jiray labada wiig ka hor ii imanayee, looyarku ii soo ogolaaday inuu ila seexdo habeenada, seexdo guriga Sabtidii Axadda, waxa uu igu yiri ma ku rabo, dee hay qasbin anigu, dee maxaad ii qasbi, anigu kuma rabee, ha dhihin waan rabaa wiilkayga ii soo dir, ha dhihin. Marka ma garanaya arrintani meeshay ka socoto. Kolley waa qadar Ilaahay, qofkan qadar Allah maasha Allah inuu qaato weeye. Qadarka Allah cidina ma dhaafto. Saan u ooyaya indhihii gureen, sidaan u ooyaya indhahaygu nabara yeesheen, madaxa iyo qalbigii waa ii jabay. Nafsadda markaan eega ayaka qalbadu isii jabaysaa. Waxii geeyeyna garan maayo. Qof aa kala tagnay beri hore oon dayac iyo darxumo ku kala tagnay, ilmihiisa sheego Anigaa khaldan, laakiin qadarka Ilaahay baa iska leh. Wax walba fishay, laakiin isma dhihin ilmaha dhashaa kaasoo horjeesanaya ama ku caayaya ama ku diidaya ama kuu qurbaha aan joogo sidaa kuu fiirinayo, adigoo butuluqsanayo daalan oo wax walba qabanaya kugu eegaya, isagoo kula jooga, isagoo kaa tagaan hadalku siinayn wacan ismaan odhan marnaba, wax kastaba fishay. Marka ummadda rasuulka waxaan ka codsanayaa inay iisoo duceeyaan meel kasta ay joogaan. Walaalahayga waxaan ka codsanayaa, gaar ahaan kuwaan wada xiriirka lena, inay iisoo duceeyaan, inay sheergareeyaan, inay ifaafiyaan meel kastoo ay yaqaanaan, inay ii sheergareeyaan. Waxaan idinkula talinayaa ilma aydaan korsan ha soo kaxaysanina. Waxaan idinkula talinayaa ilma aydaan maxay hayto isfahmayn ha soo kaxaysanina. Anaa ka shaleeyay, anaa baroortay, waxba baroor ii qaba weyday, dhulkan isla dhacay, habeen seexan waaye, maalin seexan waaye. Khayrkay waa igu qoslaa, waa igu sheekaystaa, laakiin kolley hooyo dhiban qofkii ku qoslo ama ku sheekaystaa inaan waxba ka faa'iidayn adduun iyo aakhirana toona ayaan ani rajaynayaa. Markaan faamiliga arko siday u wada dhaqmayaan ama u sheekaysanayaan, ama reeraha markaan u tago hablahoodu say ugu shaqaynayaan ama siday hooyadoodu ixtiraamayaan markaan arkona waan ka sii daraa. Habeenkii ma seexdo, maalintii wax ma cuno, habeenkii ma ledo, wixii aan qabsan lahaa hawl waan ilaawaa. Ma garanayo, anigu isma dheheen hooyada ood la joogto qolka ku jir ha ka soo bixin ayadoo hawshaysan, ayadoo cunto karinaysa, ayadoo gurigii maydhaysa, ayadoo dhaqaysa, ayadoo xaadhaysa, ayadoo muxuu haytay hawl walba ay haysato ku eeg. Ani isma dheheen hooyada hadday xitaa i disho, xataa hadday igu xun tahay, ma is dheheen hooyada dayaca ku eeg. Ha ila dhacda hadday rabto qaarteena waan dhinacan kaga qaban lahaa, waxay hayso waan la qaban lahaa, laakiin qadar Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kafuur raxiim, Ilaahayna waa awood weyne, Ilaahayna waa casiis, Ilaahay waa jibbaar, Ilaahay waa kafuur, Ilaahay waa waduud, xaliim xakiim weeye. Ilaahay subxaana wa taala arsaaq, Ilaahay subxaana wa tacaala waa fataax, Ilaahay waa qani. Ilaahay awoodiisu wax kasta wuu ku kari karaa, laakiin man aan filanaynin inay ilmahaygu saa igu noqdaan. Khaladka laakiin anaa isi saaray, ooyadana dhan anaa isi saaray, sababtoo ah waan soo kaxaystay. Waxaan is iri waa ubadkaagii, soo kaxayso. Maxaan orday, cagahay biyay galeen, ma seexan jirin, ma fadhiisan jirin. Meeshaan sida waad geli kartaa, waa lagugu keenayaaba, waan galay. Wax kasta guriga igu xidheen, wax walba yidhaahdeen, sidana yidhaahdeen, shaqay yidhaahdeen, adduun wax kastaan isku dayi karaba waan isku dayay. Markaas Ilaahay waa iga soo qaaday, waa ii keenay. Maba odhan jirin show Ilaahayow sharka haday ii yihiin ha ii keenin, Ilaahayow ii keenun baan Ilaahay ku baryi jiray sujuudda. Maba odhan jirin ilow sharkooda iga nabadgeli, maba islahayn waxaad dhashaa shar leh. Subxaanaka ya Ilaahi. Iga dambeeya saasaan kugula talinayaa, ina sheer gareeya, waa idin baryayaa. Dhibaatay haysata, dhibaatadu waa mid ubadkayga igaga timi, horena dhibaata waa iigu soo dhacday, midaan yarayn baa igu soo dhacday. Ilaahay waxaa iga soo baridaan in Ilaahay ii sahlo nabarada xaqdarre igu yaala, Ilaahay xanuunka ay haya, Ilaahayna uu ii sahlo dadkaas ii yeedhay ciqaab iigu yeedhay maxkamadaha, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.